Hala hala, soo dhawaada, soo dhawaada. Aroosada ka sheekeeya. Nin haddaad heshaan, quruxdaanaa kuu dambaysa, farxaddaanaa kuu dambaysa. Halkaasay kuu fadhidaa aroosadu halkaas. Shaqaalay baa hadda iga rawaxaya. Queen MMS, gabar Xaaji Maxamed Cabdilla. Adeer, waxaan la qaylin jiray nin la-aan bay haysay, hadda nin baan helaa. Filterka iska qaad. Naagtu markay nin hesho bay filter saarataa. Markaan caadiga ahaan jiray ninba umaba baahnaynba. Eglan Showay maku soo qabtaa? Alla waxaan ku jeclahaa, alla maxaan Eglan Showay ku jeclahaa in adeertay eedda macaan, wax walba waa isku nahaye. Waxaan rabaa marka idiin sheego, horta loogadaydii way soo socotaa, waa soo samaynayaa, waa tuugsanayaan. War yaa anigay dhalay? War aniga yaa i dhalay? Xaaji Maxamed Cabdilla Califeer baa anigay dhalay. Kow, ana malyuun baan ahay. Malyuun waxaa la iigu bixiyena waa lacag, uluufaa la ii bixiyey waa lacag. War waxaan ahay gabadha meeshay fadhiisataba hoobato lacagtu baan ahaa.
Arrintani waa dhacday, inankani waa kusoo dalbaday. Adiga keliya su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, go'aan ma ku gaadhay godka? Yacni guurku waa godka madow, saad u sheegtay, gacan baa la geliya, waana nasiib iyo calaf. Ee adiga ninka ma jeceshahay? Haye, adiga maxaad ka aaminsantay?
Ma jecli.
Maxaa aaminaada keliya su-aasha aniga hadda aan ku weydiin lahaa oon ku weydiinaya berri oo qof walba ku weydiinaya waxay tahay keliya go'aan adiga soomaad gaadhin? Yes, go'aan waa gaadhay weeyaan.
Waa qaatay, wallaahi been makuu sheegayo.
Waa kelmaddu waa inta, laakiin haddaan maanta dhan ku dhahdo, haye adiga ma jeceshahay?
Geeltire.
Haye, jacaylkaaga waan ku gaadhsiisan yahay. Okay, ka waran markaa isguursataan, halkii kuwii hore mareen bay marayaan de hadduu la maray.
Who cares? Hadduu mara maxaa naga galay miya?
Maalin dhaweeto, wallaahi billahi tallahi, kelmad baad ka xishootay, afkaaga intay kusoo dhacday waa arkay, moogtahay. Qofa cad wuxuu kugu celceliyey, ma laga yaabaa inaad, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, sidii halkii kuwii hore saas intaad u eegtay ayaa arrinkaas hadda lagama hadlayo, laakiin niyadda waxaad ka tiri dee hadduu maro waa la marinaya alla waddadii hore.
Inuu maro. England ninkaan dhegeyso, ninkaan horta dadku hadday Soomaalidu hadday i baranayaan ninkaan oo kale aan ahay. Ninkaan dhegeyso wuxuu leeyahay. Oh shit, waa inaan dejiyo. Anaa kuu soo diraya, TikTokan kuugu soo diraya. Wallaahi waa qoslaysaa. Wuxuu ka helaa taraamaduu ka helaa. Yaa muxuu leeyahay? Waxaan ka helaa haa aamuska ma jecla qaska. Wuxuu ka helaa asaga dhanba qaska. Anaa inta dhig, anaa kuu soo diraya, TikTokan kugu soo diraya. Saa u qoslaysid baa kuraysaa ninka haddaa dhegaysatid. Horta Soomaalidu ima taqaano, Soomaalidu ima taqaano. Waxay jecel yihiin baa Soomaalida la tusaa inaad tahay. Marka waxay jecel Shukriyay, waa ku salaamay. Hoos waxaan kuugu soo qoray, dhegayso, iina soo dir waxaan kuusoo weydiistay. Marka waxay Soomaalidu jeceshahay in aan adigoo Eglan Show ah oo gabar wanaagsan ah intay halkaas soo fariistaan inay kuu qiraan qofka aad tahay. Soomaalidu say u sheegaan waa yartaha.
Aad you're right.
Waxa adiga kaa guuxayana Soomaalidu inay afka inta kaa qoryeyso inay kaa soo saaraan bay jecel yihiin. Laakiin adigu inaad xor tahay Soomaalidu ma aaminsana. Waxaas inaad sheegi kartid, qarini kartid, inaad Soomaalida qalbiyadooda ka ugaaran kartid oo jambal waxa la dhaho aad u tuuri kartidna Soomaalidu ma taqaano. Anugu Soomaalida marba waxaan u tuuraa jamballo badan oo aan leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Hanad qof bini aadan ah oo aan ku bedelan lahaa adduunka maanta ma saarna. Inta haddaan kuu sheego, cadow badan inaan lahaa adaa iiga markhaatiya. Walaashay baa tahay, ina adeertay baa tahay, baraha bulshadaad ku jirtaa, dumar baynu wada nahay. Qalad iyo sax waxa baraha bulshada yaqaana waa taqaanaa. Ninkaasi waa ninka xabadka ii garaacay, ukunta ninka ii bixiyey. Maxaa ina adeer ilaahan kugu dhaariyey, eedoy macaanay, maxaan ugu abaalgudi karaa?
Maye, waxaynu ugu abaalgudi karnaa keliya inaynu intaynu isu soo wada fadhiisano aynu uun duco iyo jannada aan idhaahno, ilaahow rabbiyow jannada abaal uga dhig, wax kale ma haynee.
Wallaahi intaan tukado baan Ilaahay u barya, ilaaho ilaaho. Horta Hanad Siciid baa la dhahaa, aan kuu sheegay kaa dabageeye. Hanad Siciid baa la dhahaa, Hanadna waa la dhahaa, Siciidna waa la dhahaa. Intaan labada magacba isugu daro, weliba Siciidka u badiyo, baan waxaan ugu duceeyaa Qof hadduu imaqli lahaa wuu yaabi lahaa, wuxuu oran lahaa qoftu raallaysanaa jannaday galaysaa buu dhihi lahaa. Wiilkaasi wallaahi bilaahi anigaa waxaan dhahaa naheedhe, qof hadduu hadda ku maqli lahaa muxuu ku dhihi lahaa? Allah qoftu raalliyeysana, allo maxaa nin maanta isdhaha, allah waryaa haddaan ogahay inay saas tahay wallaahi suuqa layga dhahaa, wallaahi haddaan ognahay saa inaa baari u tahay waa ku guursan lahayn kuwa ay dhahaa. Hadda ma iyaga Ilaahay iigu talagalay, Ilaahay hanad buu iigu talagalay. Waxa weeyaan wixii lasoo maray waa ka baxaynaa, wixii lasoo maray, wixii lasoo maray.
You are right. Waa ka baxaynaa horta, laakiin hal mid aan kuu sheego horta, waa runtaa, horta Soomaalidu kuma taqaano. Telefoon baas isoo jaray. Fariintaan raba inaan horta gudbiyo intaan taleefon bilaaya isoo gelin, fanaanadii weyneyd ee Idil Cadow waxay tidhi heestii iga gelisay TikTok, aniga ma soo galo TikToka, aad uma imaado. Heestii arooska ee ay ku soo geli lahayd ma Malyuun Kuwiin Kordaab waa iga diyaar, waa tumay bay tidhi, waa sameeyey bay tidhi. Waxay tidhi heestaa surprise habeenkaas meel kastuu ka dhacayana diyaaradda tigidhku waa ii goy. Waa habeenka keliyaan guulaysanay, waa habeenka keliya ee Dumarland, madaxweynihii Dumarland noo aroosay. Marka horta fariintaas ayaamahana habeen dhowdaad meesha saarayd ee Salmo xalanaa isoo qabo, fariin baan u sidaayey, ma isoo qaban. Marka fanaanadaas
Habeenkii oo dhan baan ku haynaa. Haye. Habeenkii oo dhan baan ku haynaa, soo qabo.
Haa, waa maqlayay. Horta fanaanadaasi heestii way tuntay, way diyaarisay. Waxay tidhi surprise intaan saa usoo garab fadhiisto oo saa isu soo garab istaago ayaan bay tiri wallahi halkaa uga qaadayaa. U sheeg Iglaney, raadi, u sheeg, raadi, doon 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 doon. Marka waan mashquulay horta. Waxa weeyaan fariintaas saasaan ku gudbiyey, fanaanadaa waa ka guddoomaysaa.
Ka gudoomi, waana igu salaamaysaa 14-kii boqolka igu salaam. Ana ii dheh.
Oh, thank you. Habeen waan soo qabtay, markii dambe teleefon baa iga gooyey. Horta su'aaluhu way kugu bateen. Marka laakiin dadka waxaan la yaabay, dadku ma sidaydaanu u fekerin, ma sidaa kuwiin kordaha baanu u fekerin, ma sida aan wax usoo bartaanay u baran sida yacni. Kuwiin Kordahab waxay tahay horta Soomaalidu ma taqaano. Okay, Soomaali waa labo, yaan isku wada darin. Soomaali ku taqaana, aniga maalintii ugu horreysaa social media soo gashay iyo ilaa today aan kula hadlayo, hamaandhowdaad xisaabinaysa 7 sanaad ka dhigtay, laakiin waxa weeye 8 sano iyo 3 bilood.
Maasha Allah.
Sababtoo aniga video anoo social mediaha ku jiraad iigu timi hotel la yidhahdo Grand Royal. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa wax la odhan jiray adoo shalmad greena saa u xidhan baa wax la odhan jiray, "Noo saara, noo saara," ka wadaadka ka qayilaya ka kale, "Alla noo saara." Ma waxaa soo baxday qof khatar ahe, mar dambaa xaaladii dhabaqdaye. Wax la odhan codkaygaa gaaban.
Annaga sidaan rabay Awrki baa la buuba.
Mar dambaa ma ogtahay, laakiin Ilaahay wuxuu igu og yahay Nairobi hoteelkii xataa Arban Bonti aad deganayd, wallaahi bilaahi tallahi TV-ga rabsashankaa la saari jiray, oran jiray qof khataraa soo baxday oo dadkiina runta u sheegtay, muhiimaddana ka hadashay, wax sheegtayna inaan waxba la qarin oo qofku dawoobo. Okay, marka dadku waa laba nooc. Wax weeyaan qof adiga kula bilaabay nolosha maantaad soo gashay social media bilowday, iyo qof hadda TikTok bilaabay oo dadku social media iyo meel adduunya isla marayso iyo meel jawi marayo TikTok ku bilaabay. Okay, qofkaas waxaa ka dhaadhacsan TikTok ka bilaabay social media, TikTok waa meel drama, waa meel cay keliya, waa meel qabiil wax lagu raadsado, waa meel shilinka qabiil lagu raadsado, waa meel keliya waxa keliya kasoo gala qabiil cay, naag iscaayaysa, intaana qabiil iyo lacagun baa loo ordiyaa. Wax kale oo ka jiraa ma jirto. Marka ee qofkii maadaama aanu social media hore ugu jirin oo TikTok la bilaabay, lifeka iyo social mediaha iyo waxaba wuxuu moodayaa keliya qabiilkaas, caydaas iyo koonis raadiskaas. Sharaf kale iyo dignity kale toonna ma jiro, sababta ma oga wixii ka horreeyey.
You're right.
Okay, dadkii hore social mediaha ugu jiray, ama saxaafad ha ahaadeen Ama weriye fanaaniin ha ahaadeen, abwaaniin ha ahaadeen, qaybaha bulshada ee kala duwan way og yihiin wacyiga meeshan social media ka jira. Qof waliba wuxuu ku joogo iyo wuxuu ku soo galayna way og yihiin.